Howlgallo isdaba joog ah oo ay fulinayeen ciidanka ammaanka gobolka Bari, ayna qayb ka ahaayeen ciidamada madaxtooyada Puntland, ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, kaasoo ku aadanaa xaqiijinta amniga gobolka Bari. Howlgalladan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen waddooyinka magaalada, huteelada iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Inta ay wadeen ciidamadu howlgalka ayaa waxay kusoo qaqabteen dad la tuhmay, waxaana boolisku sheegeen inay ku sameyn doonaan baaritaano si loo xaqiijiyo inay dembi leeyihiin iyo in kale. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay howlgalladu sii socon doonaan ilaa ammaanka laga xaqiijinayo, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan. Howlgalkan laga sameeyey magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada lagu dilay haweeney la sheegay inay ganacsato ahayd, waxaana goobta ka baxsaday dadkii la sheegay inay ka dambeeyeen dilka haweeneydaasi. Xamse Kaafi Axmed, Somali News TV, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.